Kulan ay wada qaateen mas-uuliyiinta Wasaaradda Waxbarashada iyo Sayniska Somaliland oo hormuud ka yahay wasiirka wasaaradda waxbarashada iyo mas-uuliyiinta kala duwan ee maamulada dugsiyada gaarka loo leeyahay iyo kuwa dowliga ah ayaa waxay kaga arrinsadeen sidii loo suurtagelin lahaa islamarkaasina loo qaadi lahaa imtixaanaadkii shahaadiga ahaa ee sanadkan, iyadoo laga duulayo xaaladda uu sababay xanuunka COVID-19 oo guud ahaanba adduunka saameeyey. Kulankaasi ay wada qaateen labada dhinac kadib, mas-uuliyiinta dugsiyada gaarka loo leeyahay iyo kuwa dowladda ayaa labaduba si diiran u soo dhoweeyey go'aamadii ka soo baxay wadahadalladaasi.
Anigoo ku hadlaya magaca dugsiyada gaarka ah, waxa aanu ballan qaadaynaa insha Allahu tacaala inaanu fulin doono, haddii Ilaahay yidhaahdo, go'aamadaa laysla qaatay ee wasaarad iyo maamulayaashii iskuullada dhammaantood, public iyo private intaba, go'aanadaa laysla qaatay. Qiimeyntana xogtii, sidaa guddoomiyuhu sheegay, waxay ka imanaysaa dugsiyada ayay ka imanaysaa, kasoo bilaabmaysaa. Dugsigiibaa soo gudbinaya, isagaa xogtii oo dhan haya. Dabeedna wax dhammaystiran dhaatadii marka loo soo gudbiyo xafiiska imtixaanaadka, isaguna wuxuu soo saari doonaa liisaskii iyo natiijadii kama dambayska ahayd.
Marka ugu horreysa soo dhoweynaynaa go'aankan maanta la wada gaadhay ee ah qiimeynta, in dugsiyada la qiimeeyo, ardaydii loo qiimeeyo xafiis dugsiya imtixaankii naqliga ahaa. Qiimeyntaas oo ka soo bilaabmaysa dugsiyada, oo iskuul waliba ama arday waliba iyo waalid waliba uu la xidhiidhayo dugsigiisii. Taasaanu saa ku qaadanay, waana soo dhoweynaynaa.
Agaasimaha waaxda hantida maguurtada Wasaaradda Waxbarashada iyo Sayniska, sharci yaqaan Yuusuf Xuseen, oo isaguna halkaasi ka hadlay, ayaa iftiimiyey nidaamka sharci ee imtixaanaadka loo geli doono iyo hanaanka u qabsoomayaan.
Wasaaradda waxbarashadu waxay saartay guddi farsamo oo ka soo tala bixisa sida bal qiimeyn loo samayn karo mar haddii aan ardaydii laysu keeni karin, imtixaanna aan laga qaadi karin. Marka ardaydaa waxaa ka reeban uun ardayda dugsiga sare ee fasalka afraad ka baxaya. Kuwaas, siduu guddoomiyaha xafiiska imtixaanaadku caddeeyey, waxaa la yidhi waxaa laga qaadayaa imtixaan.
Gabagabadiina, guddoomiyaha xafiiska imtixaanaadka qaranka oo ka wakiila ah wasiirka iyo guud ahaanba wasaaradda ayaa madashaasi waxa uu ka jeediyey go'aamadii laysla qaatay ee ku aadanaa sidii imtixaanadaasi uga qabsoomi lahaayeen inta lagu guda jiro xaaladda COVID-19. Qodobadaasi oo ay ugu muhiimsanaayeen shuruudaha ku xidhan ardayda loo qiimeynayo imtixaanaadka iyo kuwa imtixaanaadka u fadhiisanaya, iyagoo si gaarana u dul istaagay in guud ahaanba ardayda iyo waalidiintu ay soo bixiyaan mushaarka macalimiinta wax ka dhiga dugsiyada gaarka loo leeyahay.
Wasaaradda waxbarashada marka waxay go'aan ku gaadhay in ardaydii in la sameeyo wax la yidhaahdo, iyadoo la eegayo duruufaha uu keenay xanuunkan COVID-19ku, waxay go'aamisay in halkii imtixaanka naqliga ahaa loogu bedelo ardayda qiimayn, taasoo noqonaysa tii ardaydu fasal to fasal ugaga gudbayeen, maadaama imtixaankii laga qaadayn. Qiimayntaasunba ardaygii form 2-ga ahaa waa la qiimeynayaa, dabeete wuxuu gudbayaa form 3 halkuu awal imtixaanka ugu gudbayey. Taasaa la isla gartay. Qiimayntu markaa waxay ka soo bilaabmi doontaa oo soo samaynaya oo soo habaynaya ardaydu dee dugsiyay ka kooban yihiin. Dugsiyadaas ayaa ardayda hadduu bedel ku yimid iyo hadduu bedel kaga tegay iyo haddii au wuxuu duruuf lahaa ama xog lahaaba dee iskuulkaa haya, iskuulkaasaa laga duulayaa. Marka maamulayaashii iyo iskuulladii iyo maamulkii sida caadiga ahayd u soo habaynaya, laga soo bilaabo fasalka KG ilaa fasalka form 3 ee fasalka saddexaad dugsiyada sare. Saddex, dugsiyadu waxa xogta ardayda u soo gudbinayaan markay soo habeeyaan, ay soo diyaariyaan ee foomkii loo dhiibay iyo wixii soo wada buuxiyaan, waxay u soo gudbinayaan dugsiyadu, waxay xogta ardayda u soo gudbinayaan xafiiska imtixaanaadka qaranka si loo hubiyo loona soo saaro liiskii dhammaystirnaa ee ardaydu fasal to fasal uga gudbayay. Kow, inuu dugsiga dhiganayay sanadkii u dambeeyey. Iskuulkan dee soo qiimeynaya waa inuu yahay ardaygu inuu arday dhiganayay sanadkii ugu dambeeyey iskuulka yahay. Laba, inuu xiisadaha qaatay sanadkaa ugu dambeeye loo qiimeynayo 90%, 90% inuu xiisadii dugsiga ka baxayey aw qaatay. Ardaygaasi waa inuu markaa annagana loo soo gudbinayo waa ina wixii xuquuq lagu lahaa iskuulka uu ku lahaa, hadday buug tahay, hadday tahay wixii fiiya iskuulka ku lahaa, iyagaa kolkay soo kala dhammaystaan ayuu shuruudihii ay ka mid tahay inuu buuxiyey ardayga lasoo gudbinayo aynka. Laakiin arday ama buugtii iskuulka haysta ama waxoogaagii yaraayee farxiyadii yarayda dee micnaha intii yarada macallimiinta Ee ducada ahayd dee hadduu laba aamusanya, kolley maamuluhuna ma filayo inuu soo gudbinayo. Markaa dee ardaygana waa laga rabaa intu iyo waalidku waa inay intaana ilan waxa weeye waa iskuulkii intaa ku soo hayay, iminkana kusii hayn doona intaasina shuruudahay ka mid tahay iyaduna, iyadoo la eegayo laakiin siday maamulayaashu iyo wasaaradduba isla qaateen, la isla gartay, iyadoo si gaar ah loo eegayo ardayda danyarta ah. Number 5, dugsiyadu waa inay xogta ku soo gudbiyaan inta u dhaxaysa, yacni waxaa la rabaa oo ardaygu iskuulkii ku xaadiraya oo waalidka rabaa inuu ardaygii dee xidhiirka la sameeyo maamulihiisii inta u dhaxaysa 1da Juun ilaa 15ka Juun. Waxa waalidka iyo ardaydaba la farayaa in fiiga waxaa lagu bixinayaa sidii sida lagu horta lagu bixin karo nidaamka, yacni la raaci karo, oy ka mid tahay Saadka iyo eDahab iyo account xisaabeedka dugsiyada. Laakiin waxaa reeban oo mamnuuca in ama waalidkiioo ciiddaa ka badani meeshii yimaadaan iyagoo le lacagtii baanu bixinayna ama ardaydii. Way reeban tahay arrintaasi. Wasaaraddu waxay qiimayn joogtaa ku samayn doontaa fulinta qodobadaa sare ku xusan. Wixii aynu ka soo hadalnay oo ku jirto nidaamyadaa aynu soo sheegno oo dhan, wasaaraddu kormeer bay ku samayn doontaa hadduu Ilaahay idmo. Marka waxaynu uga dan leenahay waxa weeye, ujeeddadaynu leenahay guud waa in ilmaheennii iyo caafimaadkiisii iyo tacliintiisii iyo macallinkiisii iyo wixii oo dhan inaynu siday xeegana xeego ku noqon lahayd, ilkana ku nabadgeli lahayn. Marka waxa weye de waalidoo adna ku fikiro macallimiinteennii runtii carruurta waxay noo dhigaye gaarka ahaa, dee mushaar kalena may qaadanina dowladeed, iyaga qudhoodii dee qaar baa nafka eega oo intaa yar ku noolaa. Marka waxa weeye de waxaynu isla eegno, isla wada eego, maamul iyo wasaarad iyo wax walba la isla eegay, intaasaa ka soo baxday.